Runti habboon daawadayaal, idilkiin isu soo noqod wanaagsan. Barnaamijka maanta waxaa idinka imanayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena barnaamijka waxaa marti iigu ah Taliya Care oo dabcan si weyn aa u garanaysaan, sharaxaad badanna dabcan aynaan ka bixinaynin. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa mawduuc taariikhiya oo salka ku haya arrimaha la xidhiidha ee gobollada bariga Somaliland, khaasatanna gobollada deegaanada hoos yimaada gobollada Sool iyo weliba qaybo ka mida gobolka Sanaag ayaynu eegi doonaa. Waxaynu tegi doonaa fadhiisimo in badan magacyadooda aa maqasheen: Tukaraq, Yogoori, Samakaab, Adha Caddeeye, Gooja Cadde, gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo weliba deegaano kale oo ciidanka Somaliland si weyn baysas ugu ahaa, aadna waxa weeya warbaahinta magacoodu u soo galay. Sidee ayay Somaliland iyo ciidamada qaranku ay ku gaadheen deegaamadaasi? Qaabkii ayay u degeen ciidanka Somaliland? Sideese ayay ku tageen? Taliya Care waxa uu ka mid ahaa dadka sida dhow dabcan waxa weeyaan xog uga haya, qaybna ka ahaa muddadaasi ay socdeen arrimaha la xidhiidha deegaanada iyo ciidanka qaranku. Saraakiishii deegaanadaasi ayuu ka mid ahaa xukumayey, dabcanna qaybta ka ahaa ciidankaas. Taliya, ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya.
Ma dhawaay balood.
Bal aan ku bilaabo, taliya, ee Somaliland 2023 waxaa deegaanada Gooja Cadde dib uga soo baxeen ciidamadu, fadhiisinka ugu weyn uu ahaa, iyo deegaano kale oo gobolka Soola og ayaa haddeerto waxa weeyaan beyska ugu weyn ee ciidanka qaranka uu yahay. Dadka waxa weeyaan aan la soconin arrimaha ku saabsan ciidanka qaranka iyo qaabka uu ku tegey deegaanada gobolka Sool, bal hadda barbilow sharaxaad kooban naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa kulankan aan maanta ku kulannay, wariye Baylood, adiga iyo TV-gaaga iyo shaqaalaha TV-gaba. Ta labaad waxa weeye, marka xaqiiqada dhabtaa laga warramo, 2001-dii ciidanka qaranku wuxuu gaadhay Og. Og markuu gaadhay 2004-tii, anigu waxaan ka mid ahaa saraakiil loo qaaday Etoobiya oo kulliyada ka soo gashay. Markii aanu kulliyadda soo dhamaysanay, ciidanka Adha Caddeeyaa nagu tagnay. Adha Caddeeya markaa nagu tagnay, ciidanka wuxuu ahaa ciidan sagaal guutu ahaa. Markaa waxaa markaa taliska aagga joogay Maxamed Cabdi Aadan in la yidhaaho, dhintay, Ilaahay naxariisto, Dhincadde. Ta laba taliya qaybeed, Cismaan Yuusuf Nuur nin la yidhaaho Afdhilo, Ilaahay naxariisto, isna oo dhintay, qarax baa lagu diray Laascaanood, iyo Maxamuud Aadan Bagar la yidhaaho Andhalabaalac ayaa laba taliya qaybada. Taliya guutayaashu sagaal nin bay ahaayeen. Oday Maxamed Xasan la yidhaho Gahayr, Elber nin la yidhaaho, Maxamed Cabdi Kaasaali nin la yidhaaho, Maxamed Iimaan nin la yidhaaho, Axmed Akhre nin la yidhaaho, Axmed Daahir nin la yidhaaho reer Boroma, Qaadula nin la yidhaaho. Adigu sagaalkaa guutaa ciidankaa training baanu u furnay, shishkaanu baray, tababar baanu u furnay wanaagsan. Bulshada deegaanka taal dad isku dhafan oo walaala ah oo isku mida baanu. Gobolka Sool badho saabkiisu Caynaba fadhiya wuxuu ahaa Calisandulle, Ilaah naxariisto, oo dhintay. Isuduwayaashiisu waxay fadhiyeen Caynaba.
Way ku shaqaynayeen.
Ay ku shaqeeyeen.
Waay.
Wasaaradda waxbarashadu marka ay imtixaanka qaadayso Adha Caddeeyay ku qaban jirtay dooxooyinka imtixaanka sekandariyada iyo dugsiyada dhexe. Waxaa naga caawinayey abaanduulaha ciidanka qaranka Ibraahim Caydiid buu ahaa, Dhabdhable dhabdhable mani raawdabo. Maxaan ku lahay, nimanka la yaaho ciidankan qaybta toddobaad oo markaas saldhig ahaa waa lala degaan reehawdka, nin la yidhaaho Dalbac oo markii dambe karsaari goostay ayaa naga caawinayay. Waxaa kaloo naga caawiyey qabsashadii Laascaanood.
Oog baynu joognay. Sidee Laascaanood loo gaadhay? Sidee fadhiisimada Laascaanood ka sokeeya ee kale ciidanku ku tageen?
Waxay ku tageen tanaasul badan ciidamadu samayn jireen, dagaal laguma tegin.
Taariikhdii.
Adigu 2002-dii, 2003-dii, 2002-dii waa tub odaygii tegey ee laga soo baxsaday. Sidii loo socday marba 5 kilomitr loo guurayey ee loo degayey, dadka bulshada loo hananayay ayaa lagu gaadhay. Adh caddeeyaala yaroo dagaal ka dhacay, inta kale dagaalma kama dhicin. Tallaabo la qaadaba waa la degayay.
Istaraatiijiyadda ciidan ee ruqaansiga.
Ruqaansiga.
Qaabkay ahayd?
Waxay ahayd qaab laga shaqeeyey oo dad aqoon u leh ka shaqeeyeen, oo bulshadoo la walaaleeyo iyo ciidankoo la walaaleeyo oo de strategically ah oo rag aqoon u lehi dee gacanta ku hayeen ayay ahayd. Marka intaa marka laga yimaado, waktigii 2007-da, ninka 2006-dii waxaa ka guuray Puntland ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne noqday.
Cabdillahi Yusuf.
Ciidankii ugu awoodda badnaa isagaa Jowhar la degay.
Oo deegaanadaasi ka kaceen.
Haway ka kaceen. Axmed Cabdi Xaabsade oo ay Puntland isqabsadeen oo ay dee kala cadhoodeenna, Somaliland buu soo galay. Hawdka Laascaanood oo dhan qorshuu ka sameeyey, ciidamuu ka sameeyey, oog buu soo fadhiistay, Hargeysuu yimi. Wuu noo sahlay inaanu qabsano. Raggii shaxdaa dhigeena dee rag waaweyn odayaal oo dhan caddeeya bay ahaayeenoo magaalada xabad kuma dhicin, hareeraanu ku dhaafna.
Marka Puntland iyo Somaliland laga tago, ciidamo kale oo hubaysani deegaanada waktigaa waxa weeyaan
Waxba kama jirin.
Haba yaraatee.
Haba yaraato. Waxaan dee qarsoonayn, wixii qarsoon ama madax duub ha noqoto.
Kooxa kale ma jirin.
Kooxo kale oo waaweyn oo dee qoryaysataa ma jirin. Sisiyadan iyo waqti dambe la sameeyey iyo khaatimooyinkan iyo
Qadiyadda dadka deegaanku maxay markaa ahayd?
Niyow, marka dadka reer Laascaanood xaqiiqada dhabtaa laga hadlo.
Ciidanka Somaliland say u arkayeenee yimi, ma dad la qabsaday bay ahaayeen?
Asariyan.
Awood ku qabsateen? Dareen ahaan siday dadkaasi ahaayeen?
Labay laba qaybood bay ahaayeen.
Qayb bay ka ahaayeen hawsha socotay.
Qayb annagana la socotay, qaybna dee Puntland bay la socotay. Markii dambese intaanay soo bixin waxan, intaanay waxan la yidhaaho dilka iyo madax jebinta iyo waxaas soo bixin, dad wada nool oo dee isku mid ah ayaanu ahayn. Laakiin waxaa dee dhibaato noqotay xilligan markii annaga lafteedii, ama maxkamada ha noqoto, ama xeer raadyaal ha noqoto, ama ciidanka qaranka ha noqoto, ama dadka dowladda u shaqeynaya ha noqoto, madax jebis lagu laayay. Okay, marka waxa weeye waxaa ka shaqeynayay dad aan rabin dowladdan Somaliland inay ka shaqeyso halkan oo calankeedu istaago. Dadkii dadka raacsanaana baqageliyey oo odhanaya haddii aad sheegto waa lagu dilaya. Waad fahamta soo maaha? Had iyo jeer bana xagga hawdka ayay u badnayd, Nugaasha maahayn iyo xaggan galbeedka toona. Waxay ahayd adigu area Saxdheer area, waxyaabahaas oo dhamin xaggaasay ka soo faafi jireen. Masjidul Hudaa iyo hotel la yidhaaho Ataash ayay waxaas ka iman jireen. Waad aragtay oo iminka ninka la yidhaaho Cabaas Madani waa taqaan, Jarmalku joogaa. Waxaa dhalay Saleebaan Dheere, nin la odhan jiro maxkamadda rafcaanka haysan jiray Laascaanood, isagoo la socda aabihii la dilay, madax jabin baa dishay. Nin weyn buu ahaa, nin weyn ayuu ahaa. Uu garan karayay wixii waxa aabihii dilay, ma sheegayo. Markii dambe iyagaaba baabuurkii odaga la baxsaday.
Kuwee la baxsaday?
Dee kuwaa ilmo Saleebaan Dheere isagoo ka mid buu ahaa, Buqoodlaa lagu soo qabta agtiisa.
Waaye, ma yarkan midiyaha ku jiraa?
Kan yara midhiyaa ku jira.
Waaye.
Niyow, meeshan la yidhaaho hudheerkan Atash la yidhaaho, nimankan dee madaxa duubta ee Al-Shabaabka ah ayaa dilay. Dee maxkamaduuna u shaqeynaya rafcaanka Somaliland ayuu u shaqeynaya. Wixii Somaliland u shaqeynayana dee waa la leynayey. Daarood baa la dilay oo Ishaaq baa la dilay oo dee meeshu waxay ahayd oo nooc kale. Odagaa Cismaan Yuusuf Nuur Qarax baa lagu dilay.
Waxaa dilay taliyihii nabad sugidda ee Somaliland baa hawshaa fuliyey. Sideed nin baa fuliyey, sideeddii baa lasoo qabtay. Mandheeraydii ku jiraan iminka. De anigu halkaasaan ku ogaa dowladihii hore, dowladdiina Riyaale, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Ciro ee arrimaha gudaha haysan jiray, nin buu hayay dee aada u shaqeeya oo sirdoonna ahaan jirin. Waxaan ku ogaa xabsiyada Somaliland. Waad fahanso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaabka Laascaanood loo qabtay horta qaabkaasuu ahaa, qaabka Laascaanood loo qabtay qaabkaasuu ahaa. Xuduudahana waa lagu sii durkay, ciidanku wuu sii kordhay. Intaana adduunyada dee waxaa jira markaa socialkan iyo waxaan iyo moobiladan balballaadhan iyo waxaanna ma jirin. Saraakiil fara badan oo aanu qabanina dee waa jirtay oo aada garanayso, oo inaa Cabdi Skotoos ka mid ahaa, Diir oo odaygii la odhan jiray Siciid Doob ka mid ahaa, Cali Far ka mid ahaa. Mid quloo media lasoo taagayna ma jirina. Dii inta markuu muddo xidhnaa diyaarad baa la saaro, meeshiisi baa loo diray, inta qarash iyo lacag la siiyey, waayo dee nin Somaliland ah oo buu ahaa. Cuqdadan iyo waxan iyo miidiyahanna dee ma jirin.
Way markan Somaliland ay gaadhay deegaanada, Puntland baa ka talinaysay. Istaraatiijiyadii dagaal ee waxa weeyaan gacanta Somaliland kusoo gashay, bal isku haya dultaaga iyo dhacdooyinkii waxa weeyaan howlgal ee waxa weeyaan dagaal.
Horta niyow, meeshaa la yidhaaho ciidanka qaranka Somaliland wuu dhisnaa, ciidan dhisan oo aan qabaa'il ahayn ayuu ahaa. Ciidanka Puntland wuxuu ahaa dee beelo, beelaha dee markiiba waa jabeen, markiiba way jabeen, ama Majeerteen yaa ka yimaadaan. Waxaan see xusuusnahay nin dhintay oo Xiif Cali Tahar la odhan jiray oo Gaalkacaya ka yimi, geesi Soomaaliyeed ba waa muquunina. Ya.
Ciidan awood lu watay.
Ciidan awood leh ayuu watay, laakiin waa muquunino, waa muquunino. Marka tabta la yidhaaho iyo xeeladda ayaanu ku muquunina. Iyagu dad qorya iskastoo ka yaacaya bay ahaayeen, laakiin nin geesi ba. Wax kale waxa iska ahan ciidan beeleedo.
Ciidankaas ciidan dhisan buu watay ninkaas.
Ha.
Waay, oo tababar qaba.
Oo tababar qaba.
Waay.
Waxa kale ciidan beeleedo iska ahaayeen. Dee dagaalkuna waxa weeye muddo badan ma seexin.
Magaalada Laascaanood 2002 haddaynu nimaadno, 2002 gacanta Somaliland qaabkay uga baxday?
Dee horta gacanta Somaliland ba kuma jirin, in Afguduud baa haystay.
Haddaa madaxweynuhu muxuu ka doona?
Qayb baynu xukumnay, barasaab yar iyo xoogaa ciidana iyo baynu dee ka xukumnay. Halkii aan Cabdirashiid ugu dilay ayaa madaxtooyada ahayd, halkaasuu adigu istaagay.
Dahriya miyuu istaagay mise caadi buu ugu nastay?
Mee, waa ku nafisay, waa ku nasta.
Waay.
Wuu ku nastay.
Maxaa ku dhacay dabeedna?
Dee waxaa ku dhacay ciidama xagga Garow ka yimi ayaa dee oo wasiirra wataan ayaa dee ka saaray.
Oo diyaarsanaaba.
Oo diyaarsanaaba dee. Innaga dee oogna waxba ma joogin. Burco ayaa ciidanimo soo joogay, Garowe iyo Laascaanood iyo Hargeysana dee Garoway u dhowdahay.
Laakiin khatarta intaa leeg Daahir Riyaale oo waxa weeyaan khibrad ciidan lahaa, welibana sidee khatarta intaa leeg waxa weeyaan Somaliland ugu bareedhay madaxweynihii halkaa isaga tegay iyadoo awooddii noocaasa ay jirto?
Horseeda bayladow, marka la yaabo khibradda ciidanka iswubtiga waxa la yaaba taqaan deg dega ciidamadu way leeyihin, ku dhufoo ka dhaqaaqdaa jirta, iyadoon lagu ogeyn gal baa jirta. Ninkana dee sirdoon buu ahaa, aadaba garanaysaa, walow aanu military ahayn dee sirdoon buu ahaa. Waxaan la ogeyn waxaan iyo balaayadan iyo socialkan iyo sawirkan la iska qaadayaana dee ma jirin. Dhuumasho inuu ku galo dadkiisa la hadlo ayuunbay dee ahayd oo la Daahir Riyaalaa yimi. Dee dowlad baa meeshii timi ku dhoweydii ya. Marka xaaladda guud ee gobolka Sool noocaas.
Maanta khasaare maxaa dhacay?
Dee kolley nin waa dhaawacmo gaadhaa jiray, khasaare badan
Ma jirin. Okay, wafdigii ku dhacay madaxweynaha 2007 deegaanka waxa weeyaan Somaliland buu gacantiisa soo gala, magaalada Laascaanood guud ahaan iyo deegaanadeedii. Maxaa suurtageliyey in dib waxa weeyaan 2007, 4 sano kadib, 3 sano kadib, waxa weeyaan si buuxda Somaliland la wareegto kadib socdaalka madaxweynaha?
Dee waxaa sababay kow nimankan la yidhaaho Majeerteeniya oo dhisay dawlad weyn oo salbardhaan la yidhaaho Xamara, oo xaggaa dee u jabay oo ciidankii dhisnaa xaggaa loo jabiyey. Laba, siyaasaddii Laascaanood iyo Garowe isyara diiday dee.
Dadka deegaanka.
Dadka deegaanka iyo siyaasiyiintii waaweyneed, waxaana dhinaca Cabdi Xaabsade ka mid ahaa, iyo awooddii ciidan oo wiiqantay iyo annagii oo ku durugnay ayaa dee sababay. Waa sida oo midda kale dee waxaa jiray niman siyaasiyiino oo Fuaad Aadan Cadde iyo Cali Sadulle iyo maxaan ku rahayay indhahan oo baarlama guurtida ahaa iyo rag badan oo dee odayaala oo ina Cabdi Xaabsade hogaaminayay oo dagaalka dhinacooda kaga jiray oo beelahooda dee iyo odaygii Qow dhegaystay iyo maxaan ku rahay dee rag badan oo xaggan maxaan ku rahay ina Garaad Soofihii iyo dee dad ishaysta iyo bulsho ishaysta iyo siyaasiyiin ishaysta dee waa ka midho gaadhayaan meeshay u dhaqaaqaan.
Taliya, ciidanka qaranku intuu sii socday gobolka Sool?
Wuxuu socday dee 6 sano.
6 sanaa Somaliland u socotay gobolka Sool.
Ah.
Waa ta.
Maalinba meel la degay.
Istaraatiijiyadda lagu soconayey iyo qorshaha lagu soconayey iyo amarka waxa weeyaan lagu soconayey ilaa lixdaas sannadood lagu socday ee ciidan xaguu ka soo fulayey? Ma siyaasad madaxweyne ku xidhnayd oo ka soo fulaysay, ma siyaasad ciidanka u madax bannaan yihiin bay ahayd?
Horta sideedaba waxbaa kuu sheegaya.
Waay.
Ciidankan qaranku ma madax banaana, siyaasadda kama madax banaana. Dimuqraadiyadda ayaa sababaysa in horta taliyaha ciidanku madaxweynaha weeyi. Wax tallaabo kastoo la qaadaya madaxweynaha ka imanaysa, waa sida.
Markaa madaxweynayaashii, madaxweynihii waktigaa ayaa hawshaa Waday.
Ayaa hawshaa dee wadi.
Waa tahay, taasaana sababtay in 2007 dib loo noqdo.
Ah, dib loo
2007 markii Somaliland gaadhay Laascaanood, maxaa ka hirgalay? Maxaa Somaliland u hirgalay?
Waxaa ka hirgalay dhammaan dee wasaaradii iyo xafiisyadii iyo shaqaalihii.
Laascaanood noocee baa tagteen 2007?
Waxaanu nimi.
Adigu ma qayb ma ka ahayd dad raggii tegey saraakiisha?
Anigu waxaan ahaa sahankaba markaa.
Sahankaad ahaydba?
Ah.
Waay.
Raggii operationka fuliyena waan ahaa. Laascaanood markaa dee wax yar bay ahayd, wax yar bay ahayd.
Ma Laascaanood intaan ciidanku imanin baad sahankaagu tegey meesha oo soo kormeera oo war ka keena?
Ah. Ah. Ah.
Waaya, maxaa kala soo kulanteen markii aad?
Waxbaa dee odayaal baanu ahayn meesha marayo hawsha dee aanu dee hawl ciidan bay ahayd.
Hawl ciidan bay.
Fulin.
Waa sax.
Meesha waa xoola dhaqato, xoolahay ku nooshaa, beera ma leh. Dee waddadan Berbere iyo waddadaa Boosaaso bay ku nooshaa. Magaalo weyn ma ahayn markaa, laamiye ma lahayn, kaa dhexun baa mari jiray, kaa dhexe ayaa mari jiray. Isbitaalkeedu dee ma shaqeynayn, maxaan ku dhahay, wasaaraduhu ma shaqeynayn. Lacag cadcadoo bahasha la yidhaaho warqadda waraqaha cadcad laga sameeyey ayaa lagu cuni jiray.
Oo maxay ahayd?
Oo dee la mashiinka la gesho lacag dee.
Ma Laascaanood baa lagu sameynay lacag?
Lacag Laascaanood baa lagu samayn jiray. Taasaa dadka Faarsada, taasaa dadka dhaqaalihiisa lagu boobi jiray.
Lacagta faalsada ahayd miya?
Dee saddex adigu 6 bilood ka bacdi magaalada wasaaraduhu waa dhaqaaqeen, mashaariic baa bilaabatay, dadku waa dhaqdhaqaaqay, jooyadii baa la kala qaatay, dadku dee wuxuu noqday dad shaqaysanaya oo laamiya samaynayo, balaayo dee hoos samaynaya. Sanad ka bacdina dee waa tii loo kala gabar markii wax walba la doortay, dee waa dhaqaaqday.
Bal waktigaa taliya, dadka aan aragti ka haysanin madax dhaqameedka deegaanku waktigaa waa jireen oo dee ku xooganaayeen weliba. Madax dhaqameedka deegaanka waxa weeyaan waktigaa roolkooda muxuu ahaa?
Niyow, markaan xaqiiqada dhabtaa ku warramo, madax dhaqameedka reer Laascaanood ma joogin meesha la yaaho Sool, Garow joogin.
Waktigaa?
Ka Garaad Ismaaciilla dee waa tii uu geeriyooday.
Waata.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla dee laba markaa laba lama Dooran.
Lama dooran markaa miyaa? Waaya.
Markaa bilaagaraad baanu ahay.
Bilaa garaad baa hayeen.
Bilaagaraad ayaanu ahay. Puntland baa ku shaqaysanaysay garaadada.
Oo Garaad Jaamac Garaad Cali markaa ma Garow wuu joog ku sugnaa?
Dee wuu ka cararay meesha oo Saaxdheer buu joogay.
Saaxdheer buu joogay.
Garaad Jaamac Garaad Cali dee anigu waa nooc kaleba dee aye.
Saaxdheer siduu ku tegi?
Dee wuu cararkiiba ku tegey.
Ma markii aad soo gasheen magaalada? Markaad magaalada soo gasheen, waaye. Dawladdu wada hadal ma la gashay waktigaa? Ma isku dayday xukuumadda ama ciidamaduba, cid nidaamkii dawliga ahaa ma isku dayey waktiga?
Horta ninkaa waxaa ka wakiil ahaa Axmed Cabdi Xaabsade.
Waaya.
Muu rabin inuu Somaliland la heshiiyo.
Xaabsade?
May.
Ee garaadku?
Garaadku.
Waa tahay.
Dee roolka siyaasiga ee dowladda iyo qaranka sarena annagu dee uma dhuun daroorin ya, annagu istaraatiijiyadda.
Waay, dareenkaa qaadanaysin muxuu ahaa?
Dee waxaynu qaadanayna daalin udadadkaasi inuu yahay meel kale ka shaqeynayo aye.
Mar baa jirtay madax dhaqameed ay ugu tageen Saaxdheer oo warbaahinta ku jirta, oo madax dhaqameed Somaliland waxa weeya halkaa ay kasoo hadlayeen iyo Garaad Jaamac oo halkaa warbaahinta lagula hadlay. Maxaa markaa socday oo waxa weeyaan?
Maniyow, xaqiiqada dhabtaa markaan kuu sheego, wixii burburay iyo SSC dii burburtay iyo Khaatumadii iyo Cali Khaliifkii iyo waxaasoo dhan ayaa berigaa socday. Waana u dhowaaba berigaa odagu heshiiskii Cali Khaliif wuu sibooray, innagana wuu inaga hirgeli waayey. Dee miidiyahay ku jirtaa inuu sibooray, xaggeenna ka hirgeli weyday noqo sida.
Xaggii Somaliland ba wax ka khaldameen. Waa tahay. Waktigaa markaa in Laascaanood bilaa garaad ahayd, ciidamada Somalilandna tageen, yaa ciidamada Somaliland la xidhiidhayeen ee waxa weya dadka deegaanka marka laga hadlayo?
Annagu siyaabo dawliya ayaa noo noolay. Taliskaygaanu ku amar qaadanayna, taliskayguna dawladdu ku amar qaadanayay, wasaaraduna waxay ka qaadanayeen dee amarkooda wasiiradooda, badho saabku dee arrimaha gudaha ka qaadanayay, cid waliba dee cidda ku shaqda leh Ayay ka qaadanaysa.
ayay ka qaadanaysa. Dadka deegaanka qaabkee loola xidhiidhayay markaa haddaan garaad iyo meel isam aanu jirin?
Warniyow, horta garaadadan iyo waxaanaad ka hadlayso cuqaashaa ka amar weyn.
Waktigaa cuqaasha.
Cuqaashaa ahayd wax.
Waaya.
Oo meesha cuqaar badan baa jirtay oo dee barasaabku xukumi jiray oo ma garanaysaa, halkaasaa dee hawsha ka socotay.
2002 Laascaanood bay ka soo baxday Somaliland. 2023na fadhiisimadii Gooja Cadde iyo deegaanadii gobolka Sool, Bari Sool oo ayaa laga soo baxay, Somaliland ka soo baxda. Maxay ku kala duwanaayeen labada maalmood ee Somaliland ka soo baxday deegaanada?
Adeer, waxaa ku kala duwanay maalin waa la ismaquuniyey, maalin waa la ismaquuniyey, maalinna dee maalin dhuumasho ahayd oo bilaa khasaara bay tahay. Oo madaxweyneheenii qarri jiqood buu ka baxoo halkaasoo wul buu soo maray. Maalinna
Lakiin baxsad bu ahaa markaa madaxweynuhu.
Dee isagu khasaaru ka cararay. Waxay ku kala duwaneen way kala dhibaato badnaayeen, saraakiisheedii baa lagu Way kala khasaaro badnaayeen.
Way kala khasaaro badnaayeen.
Horta runta markaan kuu sheego, wixii ka dhacay ilaa 23kii innagaa le sababteeda, innaga ayaa sababteeda leh, waayo dad shacabaa ila soo baxsaday, dad shacaba inagoo 34 sannadood dowladahay, qorshihii dagaalkii aynu u diyaar garoobi lahayn ayaa meesha ka maqnaaday iyo inaynu ka soo guurraba. Eg, waxa weeye wixii mar haddii noocan oo ay kugu biyo keentay inaad dib uga soo guurto oo aad dadkaaga badbaadiso, ciidankaaga badbaadiso, khasaara ba iman, bulshadana aad badbaadiso, way ku fiicnay. Ma dhicin. Markii dambena qaabkii dee aada u dagaalami lahayd baad maa diyaarin. Markaan runta idiin sheego, meesha khasaara ka dhacay, khasaaraha ka dhacay midaynu inagu abuurray wey, midaynu inagu abuurray. Waa laga baaqsan karayey, waa laga baaqsan karayey. Haddiise ay dhacday, sidii looga tababarshaysan lahaa maynaan samayn. Maantana in iyadoo dee raggeeni loo xidhan yahay ya in Dee dowladdii markaa haysatay gacanta waxaa ku haysay ama ma garanaysa, la xisaabtan laguma samayn. Waa fahamtama? Ciidamaduna sideedaba negligence-ka yimaada waa la isku dabagalaa. Dee negligence-ka yimaada, feedbacka yimaada, khalad la yimaada, waa la isku dabagalaa. Maxkamad baa la mutaystaa, qorshaa la isla galaa. Ma dhicin dee, burbur baa dhacay, ciidankii baa burburay, wuu jabay, waa la eryaday, saraakiishii baa la qabsaday, shacabka laftiisii ayaa qaybsamay, qaylaa ka dhacday, buuraa la fuulay, waxaad aragtay dhibaatooyin baa badan baa dee dhacay. Ya waad fahamsama? Ciidankana haddii xaggiisa dambe xabadi ka qaraxdo, siduu u fadhiyaa way adag tahay, siduu u fadhiyaa way adag tahay, sababtoo isagu dee ku jira difaaca oo xaggiisa dambe xabadi ka qaraaday, dee dhibtiisa leedahay.
Dhowaan maxaabiis baa laga sii daayey xabsiyada Hargeysa, rag saraakiile ay ku jiraan. Magaalada Garowe waa laga dejiyo, xukuumaddana sii deysay. Sidee aad u arkeysa tallaabadaas, waxa weeyaan maxaabiista la isku dhaafsaday ee Garowe iyo Hargeysa ka kala degay?
Horta dee waa tallaaba qofku inuu xidhnaado, qofku inuu iska xidhnaado oo qof weliba diin Islaam haysta oo isku af ku hadlaya oo inuu guri iskaga xidhnaado nin leeyahay, dee waa xaaraan. Waad fahamtaa soo maha? Inuu yidhaaho war arrinkan sidaa sidanaa dhaanta oo la isdhaafsado maxaabiista, dee waa sax bay u eg tahay, waayo qofku wuxuu ku wacanya inuu bulshadiisa la noolaado oo carruurtiisa la noolaado.
Taliya Aarsade iyo waxa weeyaan raggii la midka ahaa ee Garowe laga dejiyey, dadka qaar waxay u arkaan inay yihiin raggii la weydaarsan lahaa ee lagu soo furan lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ay ka midka yihiin ninka la yidhaahdo ha Garyogool. Soo sax maaha aragtidaas?
Horta niyow, anigu mid kalaan qabaa. Saraakiisheenu dee waxay ku xidhan tahay Laascaanood. Laascaanoodna dee waa dhulkeeni. Madheero rag ba u dhacay, dee Birjiyana rag ba u dhacay. Haddii xal kale la waayo oo lagu soo furto in cidhiidhi la geliyo Laascaanood waa laga barban oo xagga Kenya iyo xagga Laascaanood iyo xagga Hargeysa iyo xagga Barabeed dhinac walba laga geliyo, dee waa siyaasad sidan u arag. Laakiin nimankaa waa soo furanayna haddana la dhiman.
Qaabkee lagu soo furan karaa?
Saraakiil sare oo Maraykanka ku soo baratay wax ayaa jiifta xabsiyada.
Ma saraakiil ka darajo sarreysa saraakiishii Garowe laga dejiyey baa Somaliland Oo ah intee ah?
Ha. Dee Kolley laba nin waan hubaa.
Noocee? Oo ah?
Mid waxa weeye kii Axmed Karaash ciidankiisa haystay, ina Jibriil, oo Maraykan kusoo bartay wax.
Waxaa ku
Ceergaabo lagu qabtay.
Waxaa ka tirsanaa?
Oo ciidankii Axmed Karaash ba haystay aya.
Markaa ma Puntland ma ka tirsanaa marka?
Dee berigii hore Puntland bu hadda, laakiin waxuu ahaa nin Dhulbahantaha oo Ceergaabo doonaya.
Waay.
Hay.
Sarkaal kalena?
Ka kalena mid ka hooseeya baandiriisiba.
Waa tahay.
Waa la kala guraya.
Waa tahay.
Dhulbahantaana Dhulbahantaa lagu sideynaya, dee Isaaqna Isaaq sartokulada iska tago. Sanaag Ceergaabo magaalada la yidhaahaa waa magaalada Isaaq, 70 kilomitr 180 bay u jirtaa baan umanaya ama 90. Waa fahan sooma? Xaggaana dee yub bay usoo joogaan. Waa fahan soo maha? Magaalada timi waa daaro la dhisto, halka badi daaraynu ku leenahay. Adiguna waxaad ka timi Dhagax Dheer, anna Ceelaf Weyn baan ka imi. Sidaa horta u arag, waa magaalada dad leeyahay oo xoolahoodu daaqi jireen. Ceergaabo saas horta, Ceergaabo waa goof nin leeyahay, niman reer Isxaaqa baa leh.
Oo deegaanada iyo dadka kale ee deegaanka degan?
Waxa daaro laga dhisay waa magaalo meesha. Reer miyigu xoolaha eryada Meel walbana soo daaqaan, laakiin magaalo ninka ku nool baa leh. Waa fahamsama.
Soo kuma noolo dadka deegaankan ee imika.
Haddaad garan weydo ka warran, ma soo degtay? Haddaad garan weydo ka warran, waa dagaal ku afuufto, soo ninka kaaga badanay kaa qaadan maayo. Dee waa sida marka Ceergaabo maaha Laascaanood kale.
Sanado badan kadib Ceelafweyn shalay waxaa lagu soo xidhay nabadii deegaanka mar kale. Shalay wixii Ceelafweyn ka dhacay sideed u arkeysa?
Wallahi wax wanaagsan baanu arkay, wax wanaagsan baanu arkayay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay waxaas rumoobaan. Waa sida.
Xaaladdaas inay soo afgo'day ayay waagta.
Waa afgo'aysa. Haddii Ilaahay waxaan ka baryayaa in gacanta shisheeye Ilaahay ka jaro oo ay iyagu isafgartaan. Waa dadkii wada dhashay, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo habartii, inay iyagu isafgartaan ayaan Ilaahay ka baryaya, arrintaa ay halkaa ku dhamato.
Bal Caare haddeer ma siyaasaddu ku abtirsadaayo waxa weeyaan sidii sifilkan waxa weeyaan u wareystaa?
Anigoo askari baan.
Mar dhexe waa tii darajada waxa weeyaan Caare amuur laga soo saaray. Haatan arrintii darajada Caare xagee ku dambeysay?
Horta darajadu maaha sideedaba wax la iska tuuro, hee, la iska tuuro. Garbaha iga saaranta darajada aan sitaana maaha.
Laakiin waa tii laga rogay.
Aniga jirkaygay ku turan tahay, mid laga rogi karayo maaha. Waa sida.
Dhinacii sharciga iyo dee shuruucda marka loo noqdo.
War Shuruucdan iyo waxaanad ka sheekeynayso, dowladdanna waa wada socono, waa dowladdii aan dhistay, waa fahamto maaha.
Laakiin sharciga meel buu deeyaa, laa sharci waa sharci.
Dee sharcigu wuu socdaa, wuu socdaa weli hawshaasi.
Xaggee wax la dhigay? Ila waa tii miidiyaha la mariyey, wax qarsoon may ahayn. Waxa weeyaan halka darajooyinkii soo mareen iyo sifihii Caare darajada loogu rogay waqtiga ah.
War baan ku siinaya. Aniga horta maxkamad iguma dhicin.
Oo awel
Maxkamad iguma dhicin baan kuli. Oo darajo igama qaadin. Madaxweynihii mid dalka haystayna gentleman agreement waan wada gallay, waa fahamtoma. Sidaasaan dalka kaga baxay. Markii dambena waanu ka heshiinay.
Ma ku siiyey darajadii?
Wama darajuu ii hayay isagu.
Waaya ku hayay.
Dee aniga haystay, dee waa sidaa.
Haddaad maxaa lagaa qaada
Cidba igama qaadin wax.
Wixii la sheegay maxay ahayd in la yidhi taliyuhu wuxuu ku waayey waxaas wax ku waayey?
Dad iska hadlay. Sarkaalka marka uu xidigla gaadho, darajada maxkamad baa ka qaadaa, darajada maxkamad baa ka qaadaa. Dee aniga maxkamadee wax dee waa sida.
Madaxweynuhun baa sheegay wax miya?
Dee madaxweyne wuu hakin karaa, wuu hakin karaa, dee midda waa fasixi karaa, waa sugay, waa ogsiday.
Marka waxa weeyaan miyaan system Somaliland u dhisani ma jirin? Waxa weeyaan ma iska madaxweynena waa qaadayaa, maalinta madaxweyne Caare yimaadana waxa weya haddana wuu fasaxaya miya?
Dee sodiga arkaya kaa doolaal maxkamad baa ka qaaday, loo fasax qaaday, dee waa sida.
Oo dowladda ma fasaxday miya?
Ha.
Matal Ciro?
Ha wallah.
Imika?
Ha.
Waa tahay.
Xuriye.
Waa sitaa.
Waa sitaa.
Waay.
Dee waa horan wey.
Adna waad sugaysaa adna.
Dee anigu horta anigu bayradow, run markaan kuu sheego, darajaba uma baahni. Magacayga Talyaani iyo Sawaaxili iyo Ingiriisi iyo Carabi waa lagu qoray.
Xilli meel lagu qoray?
Kowde.
Waay.
Waa lagu hadlay dee.
Waa lagu hadla, waa sax, waaye.
Wariyaal caalamiya wareystay. Qofku intuu nool yahay magaciisu dee waa jiraya, waana wuxuu la yimaadaa dee.
Laakiin darajadiisi ciidana ku hawlgelayay waa waxda waxa ka duwan.
Darajadu waxba dhib male, waxba dhib male, waa iska okay. Darajada anigoo bilaa daraja horigii laas Ceergaabo ka hawlgalay oo oday waa ku sidee.
Waama?
Dee berigii dhawato.
Berigii dhaweyd hawsha.
Oday libax waa ku sidee.
Waaye.
Yaa ciidanka ka saaray magaalada?
Waaye. Dee hay nin shacab baad iska ahayd soo maaha oo dee xukumaya dadkii shacabka ahaa.
Oday, Shacab ma aniga Ciidanka qarankuna way yaqaanaa.
Waaye.
Waad fahamsan, boliis iyo military ba waad fahamsan. Markay soo taagaan halkaa salaantay siinayaan, maxaan uga baahnahay?
Waxa weeyaan dadka qaar waxay u arkaan marka dhinaca Caare laga hadlayo, Caare inuu ka mid yahay waxa weeyaan dhibaatooyinka dalkan haysta raggii horseeday shaksi ka mid a, sarkaal la dagaalamay qarankiisii oo ka hor yimi, sarkaal qarankii darajada uu sitay waxa weeyaan u horseeday in jabhada ku furmaan, ilaa maantana ay taagan tahay hagardaamooyin badan oo Somaliland la heetinayso, raggii horseeday ayaa Caare loo arkaa. Aduu sidaas u aragtaa?
Bisaraaxa waa sax, waa run, qayb baan ka ah, laakiin qaybta saxaysay baan ka ah, ta saxaysay Ayaan ka ahay anigu aniga halkaa ka baxay Garowati. Calankayga Somaliland baan hubay. Majeertoon iyo Mareexaanoo dhami way isugu keeyin. Waa iga rogi waay. Ka iga xun mataqaana, ka isuduwaa laga eriya Xamar tegay Somaliland ma jirto. Kaasi baanu iga xumayn. Anigu mar raba calanka kama tegin. Saddex qof quraan eedeynay: Nuux Ismaaciil Taani iyo Kaahin iyo ninka la yaaho madaxweynaha. Bulshada ma eedeynin. Sax baan isla saxaygii haddii khalad loo arkay, waanigii dee waxba soo xereeyey.
Soo lama odhan karo Caare salka waxay ku haysay arrintiisu abtiyaashii iyo tolkiyo waxa weeyaan ula kala saftay oo waxa weeyaan waktigaa oo arrinta shalay lasoo afjaray Ceel Afweyn bay salka ku haysay, soo maaha?
Maya.
He.
Waan kala jeedinay. Waa hee, iyagaan kala jeedinay. Quwaddii aan samaystay ayaan dowladda ku jeediyey oo iyaga ka jeediyey. Waad fahamsan sooma? Si ay dee kuwana la socdaa dowlad dagaalamaan ayuun baan u kala jeedinayay. Waa sida.
Laakiin waxaa dadka soo gaadhay oo arkeen Caaro miidiyaha waxa weeyaan baaskoolad la baxayo oo le waxa weeyaan war ma maxaa dadka waxa weeyaan reerkaygaan la soo safanaya oo si cad u yidhi.
Maya. Maya, talisyadii meesha ka jiray ayaan shaki dee ka qaboobma ayaa hee.
Shaki ka abuurmay.
Shaki ka abuurma. Markuu ka abuurmayna dhimashaa dee meesha timi.
Waad
Hadhaagii SNM ayaa meesha ku idlaaday oo weliba aniga beesheeda. Waad fahamsan sooma? Raggii meesha joogayna dee maba hayn habtiyada qura, macadaarad bay lahayn raggaa la dagaalamay. Waad fahamsan sooma? Sigari bay lahaayeen.
Maxaa khaldamay dowladnimada waqtigaa ka khaldamay?
Waxaa ka khaldamay, eg, haddaad istiraaho baylod adiga ha kuu codeeyo, kaasina kuu codayn maayo, oo siyaasadda aad geliso meesha, dadkii wuu isnacaya. Siyaasaddii ayaa nooc kale loo isticmaalo. Waa sida.
Siyaasadda Waad
Nooc kale loo isticmaalo. Bulshadii ceelka wada lahayd ee goobka wada lahayd ee isdhashay ayaa la isku diray.
Su-aasheeda ugu dambeysa, Caare waktigaa waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan raggiisii waktigaa uu la baxay iyo dhalinyaradii faraha badnayd ee ama ciidan ka tirsanayd ama si kaleba waxa weeyaan ugu biirtay isaga waktigaa, waxa weeyaan raggiisii Caare cidlaha kaga tegey markii dambe ee xalalka la galay ee dowladnimadii la heshiiyey ee ma garanaysa arrintiisii xal loo helay, waxa weeyaan Caare raggiisii waa ka tegi. Warkaasi ma war jiraa?
Horta dadka waxba iska yidhaah.
Waay.
Wax meliga waxba kamaad arag.
Waay.
Cid cabanaysa waxbaad kama arag.
Waay.
750 askari baan ka qaybamay ciidanka dowladda.
Waad 750.
Ha.
Waay.
Nooc walbana way u galeen.
Waay.
Dee farameydhkoodii iyo qorshahoodii iyo nidaamkoodii nin walba meeshiisa ayuu lahaa. Wax cabanayana maad arag. Raggaygi dee iminkana waa joogaa, waxaana dhintay oo dagaaladayba ku dhinteen, waana dhaqan yihiin, waana dhaqan yihiin.
Waad tan iyo maalintii su-aasheeda ugu dambeysada waxa weeyaan hawshaasi dhacday intii ka dambeysay jabhadi waa fududaadeen, buuri baa la galay, Gacan Libaax baa la fuulay, galbeedkaasaa wax laga dhaqdhaqaajiyey, meelo kalaa ma garanaysaa. Haatan Somaliland waxaa ugu dee dambeynayaba dee jabhadahan hadda la qarameynaya ee waxa weya hadda laga soo farxashay, jabhada daba furana ayaa tan iyo bilaabmay tan iyo maalintii Caarid jabhadda la baxay. Somaliland imika dhibta haysataa waa jabhad. Imika xal odaytinimo mau haysaa arrimihii jabhadaha ee aada horseeday?
Horta nin kastaa jabhaduu sameeyo hadduu maamuli karo ama uu hogaamin karo oo uu dhibtana ka hogaamin karo, dheeftana ka hogaamin karo.
Dee siduu dhibta uga hogaamin karaa? Waaba jabhad
Ma waa laga hogaamin karaa. Waa laga hogaamin karaa. Waa nin iyo kartidiisa.
Haye.
Jabhadahan abuurmay kuwana weji kale lahaayeen.
Haye.
Weji kale anigu waaba ka baqayey. Wallaahi waa ka baqayey.
Waay.
Waa ka baqay oo dee tigilkooda hadday badato, marka dambe masaarif beesho, war dadka cuntaa.
Waay. Waay.
Reerba reer buu cunaya.
Waay.
In adeerkaaba guriga kaa boobaya kowdhe. Wallaahi nimankaa iminka maantay waxaa inaga soo afjaray in loo ducayaa bay wanaagsan. Waa dhibaato. 2 sanood baan seexan anugu.
Berigaa?
Ha.
Waay.
2 year wallahi ma seexan.
Waay.
Si wanaagsan uma seexan. Iyaga kala ilaali, dadka ka ilaali balaayo, wax waliba ku imanaya.
Waay.
Qof waliba waxaa ku imanaya.
Maxaa kugu layaab badnaa berigaa jabhadda aad waxa weeyaan hawsheeda gacanta ku haysay, dhacdooyinkii aad xasuusatay ee xusuusaha kugu reebay?
Wallaahi wax waliba way soo mareen.
Waay.
Waxa i soo maray 80 ninoo Laasqoray lagaga guuray oo kuwa indha tooslaha bahalka la yaaho.
Ma kalluun?
Kalluunka.
He.
Subaga indha tooslaha badda ka samayn jiray oo lagaga guuray halkaa. Soo raristoodii iyo sidaan Puntland soo dhex marin lahaa iyo sidaan Al-Shabaab soo dhex marin lahaa, ilaa meesha maca waxa jooga daacaysa ayaa igu dhibaato badnay. Laakiin waan ka guulaysto, waa soo raray. Markii dambe walow markay iga hagaageen ay iga baxsadeen.
Waxaa kaga baxsada?
Hargeysa iyo Burco.
Waay, oo dowladdii baa soo Waa lasoo furay.
Waa lasoo lagu Waa lagu furawlayaa.
Marka hore dad si filay ahaayeen dadkan.
Dee sicib bay ahaayeen, anna waxaan isnaa dee ciidamee.
Ciidamee baa isnaa ha, oo markaa dad shacab oo halkaa ka shaqaystay ahaayeen.
Haa, oo wasaaradda kalluumay.
Wasaaradda kalluumaysiga ka tirsanaya.
Ah, mid ina toosha samaysan jiray oo laga joojiyay manta u guuray ayaa barta kaga guuray.
Oo wax yar diidanaa markaa.
Maya, dee ina gafaadhi baa ka fadhiisiiyey.
Ha, okay.
Oo la shaqeyn waayo.
Waay.
Kuwaasaa igu xumaa.
Waa tahay.
Kuwo kale way igu xumaanoo waaran oo waashayba oo dhaqaaqayba.
Oo jabhaddaada ka mid ahaayeen?
Haay, oo baran galay oo balaayo oo marba meel oo rasaasad.
Oo markaa intii ciidan ka mid ahaayeen bay waasheenba?
Dee haa.
Ma isagii qorigiisu tu waashay?
Muxuu waalan waayay? Stress baa ku furmaye. Ma aha dunidan, dunidaad beeladoo moodi. Suuriya jaar.
Markaa nin waalan oo qori sita.
Qori sita.
Aad maamuleysana.
Dee waad maamulaysaa. Waa xarun dee adigaa lagaa rabaa. Adigaa waxaa lagaa rabaa saad u maarayn lahayd.
Tira ahaan intay ahaayeen kuwa waasha?
Wallahi waa badnaa, 7 iyo 8 waa yeel bela 1200 baan gaadhsiiyey ciidanka berigaa kowdhi. Dee tulaalana waa jiray maaragtay Puntland.
Marka loo eego jabhaddiga Gacan Libaax.
Liyo anigu taa kama faalloodo. Anigu taa kama
Isku qadiyadun bay ahayd, soo maa qadiyadda? Jabhadda Caare iyo
Adeer heedhe. Horta maya, ha iga caayo jabadda.
Waay, what?
Jabadayda. Jabadaydu mid madaxala lahayd. Kombyuutaray lahayd. Istaanbandhaa lahayd. Taarar bay lahayd. Wallaahi been ku sheegi maayo. Wixiibana waa haya.
Waa dee wixii qaranku bay ahayd le.
Qaranka muxuu haystay? Baskool baan kala tegey qaranka.
Miyahan kombuyuutarada iyo hawshan ku faanaysa qaranka, kuwa qaranka?
War anaa iibsaday.
Dee ragga qarankaad kala goosatay saanadana miyaad qaranka iyo waxba?
Maya. Walla baskool baan ka qaatay. Anigaa lahaa gaarigii waan ka tegey wallahi.
Oo saanad ma jirin?
Wallahi ka tabilay ka tegey.
Oo marka ay ku maalgeliyey?
Haddii ana o aniga miyaad iqoon? Hayay, war anigu oday baan.
Dee Hawlii qarankuun baa daa waa saxay waay.
Oday baan.
Waa sax wey, waa tay.